Salaan kadib, waxaan u malaynayaa wakhtigii aad u dhacay, waa xilligii dambe. Marka waxaan rabaa, wax ii harsanina ma jiraan, oo waxaa intii badnayd qaatay dad naga waay aragsan oo ay u horeeyaan cuqaashii iyo salaadiintii oo duco iyo runtii mayal adeeg fara badan halkan ka muujiyey, siyaasiyiin. Waxa keliya oo dhiman runtii bogaadin waaye. Waxaan bogaadinayaa dhammaan runtii intii caawa halkan wanaagga ka soo wada jeedisay. Waxaan ka bilaabayaa marka hore madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo aan ku bogaadinayo markii ugu horraysay horta inuu soo abuuray oo soo yagleelay dowlad lagu faani karo oo Galmudug qiimaheedii sare u qaaday oo aad horta qaali uga dhigtay. Ma rabo inaan hadhowdii dib ugu soo noqdo. Xukuumaddaas uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye dhisay ee Galmudug aad iyo aad qiimaha sare ugu yeeshay stock marketka, laakiin ilaa haddeertaan waxqabad weyn aan maaragtay oo aad iyo aad u ballaaran aan weli waqti u helin. Horta waxaa ogaataan in qiimahaas qiimihii Galmudug aa sare u qaadeen. Marka waxaa laga rabaa inay arrintaas ka dhabaysaan. Waxaan si gooniya runtii rabaa inaan ugu mahad celiyo mar kale dadaalada nabadaynta iyo midaynta xagga siyaasadda iyo dhulka iyo deegaanka intaba ee uu wado madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Runtii aad iyo aadan taasna uga mahad celinaynaa. Anigoo rabaa inaan runtii ku hadlo magaca inta aan weli hadlin ee sanatarada iyo siyaasiyiinta ah iyo aqalka saraba. Arrintan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto maadaama qof kasta oo halkan ka hadlay kaalintiisii uu aad iyo aad u carrabaabay. Waxaan laga fursanaynin sida Marwo Xaliimo Yarey ay u sheegtay meeris ka mid ah meerisyadii doorashada, anigana halkan inaan ka sheego meeris ka mida meerisyadii federaalka, maadaama aan matalaad gaar ah oo waajiba iga saaran yahay federaalaynta dalka iyo ilaalintiisa. Mudanayaal, arrinta federaalka oo wasiir hore runtii mudane Yuusuf Garaad uu halkan ka sheegay, federaalku macnihiisu wuxuu yahay waa heer dowladeed oo hal dhul laba heer oo haddana dowladdii ah ay isla maamulaan. Waa heer, waa nidaam dowladeed oo hal dhul ay isla maamulaan laba heer oo dowladeed. Labadaas maxay kala yihiin? Waa dowladda dhexe oo federaalka loo yaqaan iyo dowladda goboleedka oo stateka loo yaqaano, magacyo kalena way leedahay. Xukunkaasi muxuu yahay? Xukunka dowladda dhexe waxaa la yidhaahdaa, lagu magacaabaa xukun wadaag ah, waa shared rule. Xukunka halkan yaalla oo dowlad goboleedka yaallana waa self rule. Waa midka caawa barakadiisa iyo fadligiisa fursaddaas lagu helay in halkan la joogo. Haddii kale waxaa laga sugi lahaa centerka, waxaa laga sugi lahaa inay ka hadlaan arrinta dekedda dhismaheeda ah. Waxaa intaas maaragtaan rabaa inaan ku daro, laakiin sovereigntyga weyn ee hal maaragtay bigger territoryga waxaa mas'uul ka ah dowladda dhexe. Haddaba waxaan rabaa inaan runtii meeshan ka caddeeyo arrinta ku saabsan federaalku inay tahay arrin bogaadin mudan oo fursadda aan haysanna ay tahay fursadda maanta aan ku tashanayno. Laakiin in badan dadka Soomaaliyeed federaalka waa qawadeen. Sababta keentana maxay tahay? Asalkiisii waxaa looga soo tegey centerkaa laga soo cararay, halkaana la yimid. Centerka aan awooddii ka soo qaadanno, dowlad goboleedkaa la keeno. Horta centerkiyaa la soo raray, intaa la keeno, horta center kalaa samaysmay, center kalaa halkan ka samaysmay oo dowlad goboleedyadii weli waxay wada taagan yihiin caasimadihii muddooyin kala gedisan. Waxaana loogu talagalay labada heer bilow ay ahayd, heer saddexaad iyo heer afraada jira federaalka in la sii daadajiyaa loo baahan yahay. Sidaas darteed Waxaan maaragtay halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo maamulka cusub, golaha wasiirada cusub ee Galmudug oo ugu horreeya Madaxweyne Qoorqoor, in la daadejiyo nidaamka federaalka ee Galmudug sida ugu dhaqsanyaha badan. Wasiirkiisiina halkaanu fadhiyaa. Intaa kadib waxaan rabaa qof kasta oo halkan ka hadlay mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo wuxuu sameeyey ballanqaad. Qola waxay ballan qaadeen lacag, qola waxay ballan qaadeen duco iyo taageero. Iga raalli ahaada. Aniga halkan waxaan rabaa inaan ka ballan qaado wixii ugu muhiimsanaa oo ka maqnaa, anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta halkan fadhisa oo dhan. Taasina waxay tahay waa good politics. Siyaasaddii aan ballan qaadayaa in aan dib loo noqonaynin. Oday dhaqameed iyo siyaasi hore iyo wasiir hadlay iyo xildhibaan hadlay gadaaliyaan loo noqonaya. Marka gadaal inaan loo noqonaynin ayaan halkan rabaa anigana inaan ku dhiirado. Ballanqaadkaan waa ka culus yahay 40 milyan iyo 50 milyan. Ballanqaad aad uga culus waaye. Waa ballanqaad aan ku magacaabayo runtii. Ballanqaadkaas wuxuu yahay Galmudug waa rajo rumowday. Waay rajadii rumowdaan ku magacaabaynaa. Dekadu waa rajo rumowday, midnimada oo siyaasiyiintu waa rajo rumowday, hoggaanka noo dhasha waa rajo rumowday, oo aan ku magacaabi karo hoggaanka runtii Madaxweyne Axmed Qoorqoor inuu yahay doontii Nebi Nuux inuu yahay. Doontii Nebi Nuux waxaa saarnaa uunka Ilaahay abuuray oo dhana saarnaa. Uunka Ilaahay abuurana marka casrigan la joogo siyaasiyiintaa ka dhib badan. Marka siyaasiyiintii oo dhana hadda isla saaran. Marka Madaxweyne Qoorqoorna waxaa laga rabaa doonta Nebi Nuux sukaanteeda inuu si fiican u hayo, annagana doonta inaanaan ka boodinaa la rabaa oo siyaasiyiinta dhan ay saarnaadaan. Waxaan marka rabaa mar kale inaan runtii aan halkan aan uga bogaadiyo wasiirada ballanqaadka adag halkan ka soo jeediyey ee ugu horrayso amniga iyo horumarka dhismaha, Wasiir Fiqi, Wasiir Saabir iyo wasiirka aan ka codsannay daadejinta nidaamka federaalka, Wasiir Mudane Cabdi Waayeel. Aniga waxaan ka mid ahaa, waa laga yaabaa in dadka qaar aysan aad ii garanaynin, aniga ardaydii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka mid ahaa. Marka isaguna wuxuu ahaa ku-xigeenkii raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dugsigaygii sarena waxaa fadhiya maamulahaygii Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, 4ta sano dugsigii sare ee Kaasa Ballaan. Heesta Qarad ee uu qaadana, Qaradna maamul ku-xigeenkii iyaduna ay ahayd. Marka waxaan aad iyo aad runtii caawa halkan u faraxsanahay oonaan emotional dadka ay wada noqdeen inaan qaaday mas'uuliyaddii ugu cusleed ee ahayd Galmudug oo ah riyo rumowday oo ah good politics. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.